Dhammaan waa idin salaamay asxaabta iyo akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Hoyga Waxbarashada. Halkani waa bahdii waxbarashada, waa halkii mar walba faa'iidada lainkaga soo gudbi jiray. Waa anigoo Teacher Maxamed Daar Gentleman. Soo dhowaada asxaabay, waa galabnimo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay
The 9th of May 2024.
Cashirka aan qaadanayno waa cashirkan hadda meeshan kaga muuqda, waa cashir Inglisha, waa cashir u baahan in aad macnaha looga taxadiro qaabkeed uga samayn lahayd. Soo dhowaada asxaabey. Cashirka intaana gudagelin asxaabey, YouTube-ka subscribe noo saara, siina gudbiya asxaabtiina kale la sii wadaaga, like-ta waa ku qabanaysaan. Intaas waxa waaye wax ayn ka dhibaysa ma jirto. Adinkana waxa waaye si fudud ayaad luuqadda Englishka u baran doontaan insha Allah. Intii karaankeena waa idiin soo gudbinayaa waxyaaba badan oo aad ka faa'iidaan. Haddii aan cashirka aan gudagalo, meeshan waxaan kaga muuqda shan erey ayaa meeshan kaga muuqata. Shantaas erey oo aa ujeedaan, mid mid ku macnaa ma jiro ama xoogaa xataa soo dhoweynaya. Marka waxaan rabnaa hal cutub inaan ka samayno. Meeshan waxaa lagu yidhi "Make these vocabularies in one paragraph." Ereyadan ka samee ayaa lagu yidhi hal cutub, yacni hal sheeko ama hal statement ayaa laga sameynayaa. Markaan isla soconno, sidaa ogtiinba ereygan aa ujeeda home waaye, waa taqaaniin, waa guri. Ereygan waa car, waa baabuur. Ereygan man waaye, waa nin. Ereygan thief waaye, waa tuug. Ereygan waa watchman, waa waardiye. Marka ereyadan aa ujeedaan waxaa xoogaa isi soo dhoweeya oo macnaha sheeke ahaan isku imaan kara saddexdan erey. Waxa dhan waa isku agdhow yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin in laga shaqeeyo oo ereyadaas yacni aad macnaha looga sameeyo paragraph fiican oo macno leh, iyadoo la adeegsanayo prepositions iyo conjunctions. Okay, marka waxaan leenahay aan bilowno. Waxaa la rabaa hal sheeko oo macno leh oo ereyadan dhanba ay ku jiraan inaan sameyno. Okay, waxaan ka bilaabi doonaa guriga. Waxaan leenahay okay, waxaan ka bilaabaynaa guriga. Waxaan leenahay there is a new house ama new home. House iyo home waa isku mid. There is new house located, aan leenahay, located in Hodan District. Okay, ereygii house ama home waa adeegsanay. Tusaale ahaan ereygan aaba u bedelnaba, aan dhahno inuu yahay ereygan house. Okay, waxaan dhahnay there is a new house located in Hodan District. Okay, waxaan kaloo leenahay, okay, waxaan leenahay The house was bought by a man called Musa. Waxaan dhahnay marka, the house was bought by a man called Musa. Okay, waxaan leenahay marka hadda waxaan adeegsanay man iyo house. Waxaa noo dhiman saddex erey oo kale. Okay, hadda waxaan adeegsan doonaa watchman. Bal ila fiirsha qaabkan usoo geli doono. Waxaan leeyahay that man was a watchman before Okay, waxaan dhahnay that man was a watchman before he bought the new house. Okay, waxaan kaloo leenahay he also, waxaan hadda adeegsan doonaa ereygan car ayaan adeegsan doonaa. Sida ogtihiin, jumlad markii la sameynayo ama paragraph, waa in ereyo kale ay soo galaan, waa in prepositiono iyo ereyo kale iyo tense la adeegsadaa. Waxaas markii laisku wada daro ayaa waxa kasoo bixi doona wax macno leh. He also was expecting to buy a new car. Waa kaas, halkaas waxaan ka soo geliyey gaarigii. Markaan dhammeeyo dhismaha ayaan idiin wada sharaxi doonaa, laakiin markaan ereyadan dhammeeyo waa. So one day he went to the sold station cars. On the way, he met with, hadda waxaan soo geli doonaa ereyga thief ayaan soo geli doonaa, tuuga. He met with a man. That man was a thief, was a thief man, and he had A pistol. Okay, hadda waan dhameeyey paragraphkii. Sheekadu way sii socon kartaa, laakiin ujeeddada annaga aan ka leenahay waxay ahayd dhisidda sida loo dhiso paragraph ama ereyadan sida hal paragraph looga sameeyo. Okay, hadda waan sharaxaynaa, waan aqrinaynaa marka wixii wax macno leh inay noqdeen iyo inaysan noqon. Bal hadda isla fiirinaynaa. Waa shan eray oo bariya koonfur u kala jeeda, laakiin hal jumlo ayaan ka samaynay. Waxaan ka samaynay hal paragraph aan ka samaynay. Marka isla fiirino, asxaabey, ereygan house iyo car iyo man iyo thief iyo watchman. Waxaan ka bilaabnaa marka ugu horeyda ereygan house. Waxaan dhahnay there is a new house, waxaa jira guri cusub. Meeshan eeda ka tir, intay eeda iska leeda, ee kale meesha kuma jirto. There is a new house, waxaa jira guri cusub, located in, ku yaala, Hodan District, degmada Hodan. Okay, gurigii ayaan sii sharaxaynaa. The house, waxaan dhahnay, was bought, guriga waxaa la iibsaday, by, waxaa iibsaday, a man, nin. Markaas man iyo house baa isticmaalnay. Okay, was a man, nin, called, lagu magacaabi jiray ama lagu yeeri jiray Musa. Okay, sheekadii ayaan sii wadnay. Waxaan rabnaa erey kale inaan meel ka soo gelino. Waxaan haddana dhahnay that man, ninkaas, was, wuxuu ahay, a watchman, nin waardiyo ayuu ahay, before, ka hor, he bought, before he bought, intuusa iibsan ka hor, the new house, guriga cusub. Oo the-daas waxaa loo soo gelinayaa waa preposition. Guriga laga sheekeynayey oo sheekada ku socotay ayaa loo soo gelinaya, the new house loo yiri. Haddana marka waxaan rabnaa inaynu soo gelino ereyadan kale. Watchman waa soo gelinay iyo house. Car ayaan soo gelinaynaa marka. Haye, marka waxaan leenahay he also was, sidoo kale isagu wuxuu ahay, expecting, mid rajaynaya, to buy, inuu iibsado, a new car, gaari cusub. So, sidaas darteed, car hadda waa isticmaalnay, waa ujeedin. So, sidaas darteed, one day, hal maalin, he went, wuxuu aaday, to the sold station cars, meeshaas ka dhig, meesha baabuurta, bustaajada baabuurta lagu iibiyo ayuu aaday. Okay, on the way, intuu waddada ku jiray, on the way, waddada intii lagu guda jiray, he met with, wuxuu la kulmay, a man, nin. That man, ninkaas, was, wuxuu ahay, a thief, tuug ayuu ahay. Thiefna hadda ayaan soo gelinay oo meeshan ayaan ka soo gelinay, laakiin aan soo gelina muxume intaasoo waxyaabood ayaan soo adeegsanaynaa. Markii laba erey la rabti inaad isku xirtid, waa inaad u dhexaysiisaa wax macno leh oo aad meel fog ka soo wareegtaa, jiro dheer waa inaad soo gashaa. Waa qaabka wax loo dhiso. Okay, marka that man, ninkaasi, was, wuxuu ahay, a thief man, nin tuug ah, and he had, wuxuuna haystay, a pistol, bistoolad. Okay, sheekadii halkaas ayaan ku joojinay. Haddii ninkii la dhacay iyo haddii lacagtii laga dhacay iyo haddii ninkii dhibaato oo la kulmay iyo haddii la dilay, sheeko kaloo aan kusii dari karna waaye, waa iska fududahay. Laakiin ereyadii annaga aan rabno shanta xaba ahayd waa naga dhammaadeen, waa wada adeegsana dhammaantood. Waxaan filayaa ujeeddada cashirka inaad fahantay. Thank you very much. Daqiiqadaha inaan kusii badiyo ma jecli. Saasoo kale ayaad ereyadan inta u diyaarsatid ayaad haddana jumlada ka samay kartaa. Jumladahaasna qaabkaasaa iskugu xiri kartaa. Waxyaabaha la iskugu xirana waa inaad marka hore aad taqaanid tensesyada, waa inaad taqaanaa prepositionada, all waxaasoo dhan waa inaad ku diyaarsan yihiin. Haddii aad doonaysid waxyaabahaas in lagaa dhiso ama hadalka qaabkaad u dhisi lahayd oo ciriiri kugu yahay, ku soo biir iskuulkeenna Rainbow Educational Online School iyo YouTube channelkeenna. Wixii aad warbixin aad qabtina commentiga nagula wadaag.
Waa anigoo Teacher Maxamed Daar Gentleman, sidaasan kaga tegey, sidaas iyo nabadgelyo.